بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 546aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 38aad ee min suurati Mudathir. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Kullu nafsin bima kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin fi jannaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiina ma salakakum fi saqar qaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin wakuna nakhuudu maca alkhaa'idiin wakuna nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin fama tanfachum shafaacatu الshaaficiin fama lahum can altadkirati mucridiin kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara bal yuriidu kulu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Kalaa inahu tadkira faman shaaa dakara wma yadkuruuna ila an yashaaa Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu lmagfira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 546aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 38aad ee min suurati Lmudathir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf kulligeed, bimaa kasabad, wixii ay kasbatay, rahiinatun, mid loo rahan dhigay oo lagula dhegay oo camalkeedii uu ku dhegan yahay waay, ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda uun ma ahane. Maxaa yeelay asxaabulyamiin ayaga waxaa leeyahy fii jannaatin, jannooyin dhexdeeda ayay ahaadeen, yatasaa'aluuna, ayagoo isweydiinaya o isa su-aalaya, canilmujrimiina, mujrimiinta xaggoodii kuwii dambaabay, ayagoo dhahaya maa salakakum, mujrimiintii isweydiinayaan su-aalayaan, qaa'iliina lahum, ayagoo ku dhahaya waay, maa salakakum, maxaa idin geliyey mujrimiinay, fii saqara, naartan saqara maxaa idin dhex dhigay? War maxaad ku kasbateen? Maxaad Allah uga caabudi weyseen? Maxaa idin helay? Qaaluu, waxay yidheen, ayuu laa yidhi ahlu naarki, lam naku, annagu ma ahayn, min almusalliina, kuwa dukada. Annagu waxaa naartaa noogu wacan rabbigeen ma aanan u duka jirinoo cibaadada salaada lama imaan jirin. Walam naku, mana ahayn, nutcimu, inaan quudinayno, almiskiina, miskiinki, miskiinkana ma quudinayno, khalqiga Allana ma anfacaynin, xaqa Allana ma gudanaynin, xaqa khalqigana ma gudanaynin waay. Wa kunnaa, waxaan ahaanay oo aan ahayn markaan adduunyo joognana, nakhuudu, inaan dabaalanayno, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaashay, kuwa baadiyoobaan iskala baadiyoobaynay, waxaanan aqoon ulahayna waa ka hadlaynay, waa dhunsanaynba. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu, inaan beeninayno, biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda. Maalinka abaalmarintaana maba aaminsanayn oo ma rumaysnayn, xataa intii ayaan sidaas ahayn, ataanaa, uu nooga yimid, alyaqiinu, yaqiintii geeridii, xaqiiqadii iyo yaqiintii la hubay ay markaa kadib noo timid, ayay leeyihiin. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lmudathir. Suurat Lmudathir waa suura makiya, soo degatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin, bal min awaa'ili maa nazala min alqur'aan, waxyaabaha ugu horreeyey ee Qur-aanka soo degay ay kamid ahayd Suurat Lmudathir waay. Waana suuraddii labaadba Iqra' shanteeda aayadood markay soo degeen kadib, Mudathir ayaaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay oo lagu amray waaye inuu u istaago dacwada iyo diinka Alle, oo rasuulba looga dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rabbi wuxuuna leeyahay marka darsigeena maanta aayaadka ku saabsan qiyaamaha iyo axwaasheedii waxaan la kulmi doono iyo sida ay tahay inaan Allah subxaana wa tacaala ugu kalsoonaano, haddana iimaan iyo camal saalix aan ula imaano ayaa Rabbi noo sheegaa. Rabbi wuxuu leeyahay naf walbaba wixii ay kasbatay oo camala ay samaysatay ayaa loo haystaa oo ku dhegan, ayadaasaa marka lagula dhegan yahay oo lagu xisaabinaah oo lagu haystaa waay, ilaa asxaaba alyamiin, midigta asxaabteeda markii laga reebo. Asxaabulyamiin waa mu'miniinta saadiqiinta ah, ayagee kuma jiraan. Maxaa dhacay? Fa inahum fii jannaatin, ayagu asxaabulyamiinku waxay ahaadeen jannooyin dhexdooda ayay ku sugnaadeen, yatasaa'aluuna, ayagoo isa su'aalaya, canilmujrimiina, mujrimiintii xaalkooda iyo dembigoodii. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala naf walba ee dunida la keenay qiyaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu soo taagaa wixii ay naftaasi kasbatay intay adduunya joogtay, samaan iyo xumaan, ayadii ayaa ay u rahan dhigan tahay oo lagu abaalmarinaa, marka laga reebo asxaabulyamiin, waa malaa'igtii mu'miniinta saadiqiinta ahaa, kuwaas marka laga reebo waay. Ayagu marka jannadaasay dhex joogaan ayagoo iswaraysanayo, isxaal su'aalaya. Mujrimiinta ayay su'aalayaan ayagoo qolalkii jannada ku jira, mujrimiintuna ay naarta dhex Qurqurinayaan. Markaasay waxay leeyihiin: "Maxaa idin geliyey naartaani? Maa salakakum fii saqar? War naartaan saqara maxaa idin dhex keenay? Maxaa jidkaan idinka leexin waayey? Maxaa usoo toosi weyseen?" Sidaas ayay leeyihiin. Marka waa nimanka maaragtay mu'miniinta dhabtahay, sidaas ayay leeyihiin. Qoladaa kale ay weydiinayaan. Taa ayaa Rabbi nooga waramaa, jawaabtoodina Rabbi ayaa noo sheegaya, waa arkaynaa waay. "Maa salakakum fii saqar?" ayay leeyihin. Marka su-aashaas ayay weydiinayaan asxaabulyamiinkii, waa ahlu jannihiye kuwii naarta joogay. Jawaabta bal aan dhegaysano, asbaabta ay naarta ku mutaysteen. Haddana maanta aan ka fogaano, Allah subxaana wa tacaala aan ka magan galno asbaabtaas, in Ilaahay uu naga badbaadiyana aan weydiisano. Qaaluu, waxay yidheen ahlu naarki: "Lam naku, annagu ma ahayn, min almusalliina, kuwa dukada, walam naku, mana ahayn, nutcimu, inaan quudinayna, almiskiina, miskiinkii. Waxay yidheen: annagu rabbigeen ma aanan caabudin, cibaadada rabbigeen oo salaadii iyo cibaadaadkii kala duwana ma aanan gudan, mana aanan u ixsaan samaynin khalqiga jinsigeennii ahay masaakiinta ah. Marka khalqigana ma aanan xaqoodii gudan, xaqii Allahna ma aanan gudan, meel cidlaa ayaan ahayn way. Lam naku, ma ahayn, min almusalliin. Salaadii ahmiyadeeda ka arag. Dembiga ugu weyn ay sabab naarta ku sababsadeen waxay ku sheegeen salaad la'aan. Salaadu waa hadda rugniga labaad ee ugu weyn islaamka waaye. Man tarakahaa faqad kafar, qofkii ka tagana waaba gaaloobay, sida xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Taariku salaad ama marnaba dukanaynin ee aan marnaba isku dayaynin, hadda marka waxa waaye inuu kaafir yahay axaadiistaasaa sheegtay. Saxaabaduna waa uu arki jireen. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhiin hadduusan inkirin waajibnimadeeda ee inay ku waajib tahay uu qirsan yahay, shaydaansa uu duufsaday, waxaa waaye yidhaheen xaddul kufri gaarsiimayno, laakiin xaalad khatar uu ku jiraa. Calaa kullin markay ahaatana, maalinkaa salaadiisii markii la amaro ee la yidhaha tuko ee uusan tukana, waa duka doonaa keliya uu ku hayo, shanta salaadood ay sidaasi ku tagaan, waxay leeyihin yuqtalu xaddan, waaba la dilaa, xad ahaanaa loo dilaa. Bacdu ahlilcilmi kalena waxay leeyihin yuqtalu kufran, gaalnimo iyo ridanimo oo uu ridoobaa loo dilaa. Cala alcumuum, marka haddayba isku haystaan, ay isku raacsan yihiin in la dilaayo oo naftii in laga qaado uu mudan yahay taariku salaadkii, ha ahaadaa marka xaddu ridaha loo dilo ama maaragtay maxay ahaytood qatli oo maxay ahaytood xad min xuduudillaahi ah laga foliye ahee, xaaladiisu marka waa khatar waay. Salaad la-aani marka waa iimaan la-aan, waana diin la-aan. Waxay yidheen ma tuka jirin, walam naku, mana ahayn, nutcimu, inaan quudi jirna, almiskiina, miskiinkii. Qofkaan xaqa alla gudan, xaqa bini aadamkana ma guto. Qaaluu, waxay yidheen lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waxay kaloo yidheen wa kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, inaan iska dabaalanayno, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaasha oo sida kuwa dadka u dhumaanaan u dhumaynay. Waxaan iska ahayn dad iska xuro, waxay doonaan iska sameeyo, iska dhaqaajiyo, iska socda. Ma aanan ku soconin xisaab iyo cabir, waan iska dhaqaajinayna waay. Marka waxay yidhaheen lam kunaa nakhuudu, waxaan dabaalo jirnay, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaasha, baadilkaan iska dhex soco jirnay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu, inaan beeninayno, biyowmi ddiini, maalinka abaalmarinta, qiyaamahana waan beeninay. Marka hadda intaasoo eedaa waxay nagu sababeen in naartii aan galnay ayay leeyihiin. Marka waa goormee? Xataa intii ayaan beeninaynay oo aan baatilka dabaalanaynay, ataana uu noo yimid alyaqiinu, xaqiintii, yaqiintii, geerida, hubaashi geeridi waaye. Alyaqiin almowt waaye, sida aayadda ahayd wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, oo nabigana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan bin Madcuun markuu dhintay, faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbihi, xaqiiqadii ayaa u timid Cuthmaan oo rabbigii xaggii uga timid. Oo qofkii dhintaaday xaqiiqadii amarka ayuu arkay, jannayo naar meeshuu aadi rabuu arkay, natiijadiisa horudhaca loo soo dhajiyey, saansaanteediyaa u bilaabatay, sidaasuu xaqiiqadii ku haystaa waay. Xataa ataana alyaqiinu, alyaqiinu huwa almowt, waa geeridii. Ilaahay wuxuu yidhi marka dadka tilmaantaa ku tilmaamoobay oo baatilka ee naarta mutaystay, famaa tanfacuhum, anfici mayso kuwaani marka, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafaaco qaada shafeecadoodu waxba uma gasho kuwaani. Maxaa dhacay? Maxal iyo boos ay ka mudan yihiin ma lahan, faa'iide male. Maxaa dhacay? Qofka rabbigii qiyaamo la kulma isagoo kaafir oo Ilaahay ku gaaloobay, naar maahane wax kale ma lahan, weligiisna waa kuwaana naartaasi, nacuudu billahi min dalika. Ilahay marka wuxuu yidhi kuwaani looma shafaaco qaado, maxaa yeele gaalnimo lasoo dhintay ee naarta galay waa ku waarayaan, waa naarti. Shafaaco qaadaa jirto hadday maaragta shaaficiintu way shafaaco qaadaan, malaa'igta, mu'miniinta, nebiyada, saalixiinta, dhammaan waa shafaaco qaadayan iyo shuhadaduba. Marka dadkaasi Allah subxaanahu watacaala ergeynta loo ergeeyey sababteed ayuu cadaabka uga soo saaraa ugana bixinaa, waa Rabbi jala wacalaa. Shaaficiinta marka kuwa shafaaco qaada, shafeecadoodu Ilaahay wuxuu yidhi kuwaani waxba uma tarto, maxaa yeele maxal uma laha, waa kaafiriin, gaalo waaye, Rabbi subxaanahu watacaala ku beeniyey. Haddii mar gaalo naqdeenna, hadda Ilaahay wuxuu leeyahay abaalmarkoodu waa naar oo keliya, meel Kale ma lahan, ayadii ayay ku waarayaan. Ama kuwa kale iimaan lasoo dhintay laakiin dunuub fara badan galay, ay naqatay in naartii la geeyo, waxa waaye maxay tood shafaaco qaadid ayaa lagu soo saaraa ilaa markii dambe Rabbi subxaana watacaala naarta uu ka soo saaro kuwa aan cidna aysan u shafaaco qaadinba, Rabbi uu raxmadiisa, naxariistiisa, fadligiisa uga soo saaro. Wa famaa tanfacuhum, kuwa tilmaamahan leh, sifooyinka aan soo sheegnay hadda gaalnimada ka dhalanayso afarta ah kuwa leh, ma anfacayso shafaacatu shaaficiina, kuwa shafaaco qaada shafaacadoodu waxba ma gasho waay. Famaa lahum can tadkirati mucridiin. Rabbi subxaana watacaala kafaradii gaaladii uu ka sheekaynaa. Famaa lahum, war maxaa lahaantoodii ahaaday, maxaa helay oo can itadkirati waanada xaggeeda mucridiina kuwa jeesanaya ay yihiin? Maxaa helay oo Nebi Maxamedow adigoo diinka Alle uga yeeraya ee xasuusinaya ay kaaga jeesanayaan, ay kaaga kala firxanayaan waay. Famaa lahum, maxaa helay oo can itadkirati waanada xaggeeda mucridiina kuwa ka jeesta ay yihiin oo kasii cararaya oo kasii didaaya? Kaanahum xumurun mustanfira, kaanahum waaba ayagoo xumurun dameer farow, dameer farow mustanfiratun la didiyey oo la ordisiiyey. Kaanahum xumurun mustanfira waa dameer farow la raacdeeyey oo la buriyoo kale oo maaragta hadda orod la geliyey. Alximaar alwaxshiyi mustanfira ahoo ay shadiidat nufuuri walharab, cararkeedu aad u daran yaho, aad u ordaysa oo cararaysa. Mustanfiratun ay ordaysay, cararaysa, baxsanaysa oo kale ay. Kaanahum xumurun waa dameer farow oo kale mustanfiratun carartay oo la bixiyo, carartay oo aad u didaysa waaye. Kaanahum xumurun mustanfira farad, waxay ka carartay xumurtaasi waa dameer farowga, min qaswara, libaax xaggiisa ayay ka carartay. Waaba libaax mid ka carartay oo kale, dameer farow libaax soo galay oo kale say u didoo kale, ayagoo u didsan oo u dhankaxaya ayay imaanayaan oo Rabbina leeyahay subxaanahu. Maxay tahay uga cararayaan? Wacdiga iyo waciidka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waaye uu u akrinayo. Rabbi wuxuu leeyahay marka: famaa lahum, war maxaa helay oo ay u ordayaan oo xaqa ay uga didayaan oo famaa lahum, maxaa iyaga helo la-aantooda ahaatay oo can itadkirati waanadii xaggeeda mucridiina kuwa jeesana ay yihiin? Kaanahum waaba iyagoo cararidooda xaqa ay ka cararayaan waxay lamid tahay iyo jeesashadooda xumurun dameer oo dameer farow ah oo farad carartay, xumurtoo mustanfiratun carartay oo diday, xumurtaasoo farad ka carartay min qaswaratin libaax. Ilahay wuxuu leeyahay kadidida xaqa ay ka dideen iyo jeesashada ay ka jeesteen waa dameer farow cararay oo kale oo ciddii ugaarsan rabtay ka orday oo libaax ama dadkii ugaarsanayaba ah. Qaswaradu laba macnooley waayo, libaaxana qaswaro waa la yidhaahdaa, midka maaragtay ugaarsadaha ah ee maaragtay maxay tood ugaarta soo dabanayana asagana waxaa la yidhaahdaa mujeedaa qaswarah a la yidhaahdaa. Sidii libaax u ugaarsado u ugaarsada marka wax ugaarsada ama maaragtay libaax ha noqdo ama dad ha noqdee ayay ka carartay oo kale, dameer farow oo kale, saas oo kale ayay xaqa uga dideen. Maxaa helay waay? Kaanahum xumurun mustanfira farad min qaswara. Bal yuriidu linsaanu, bal yuriidu kullu mri'in, bal iska dhaafa. Ilahi wuxuu leeyahay yuriidu wuxuu doonaa kullu mri'in shaksi walba oo minhum ayaga ka mid a an yu'taa in la siiyo suxufan warqado munasharatan la fidiyey, warqado la fidiyo loo qaybiyey. Mid walba oo mushrikiinta kamida wuxuu rabaa kitaab gaara in lagu soo dejiyo ee la yidhaahdo warqadaani ku socota hebel hebel, ka socota Nebi Moxamed. Markaa hadde rasuulka Alle waaye, waa ninkaani waa addoonka Alle ee mu'minka ahaa ee maaragtay rasuulka Ilaahay ah ee asaga raaca. Mid walba, gaal walba in saas lasoo dhaho ayay danaynayaan ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka xaqi raaci maayaan. Waxay la macno tahay aayaddii marka: waidaa jaatum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulullah allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Marka Ilaahay uu aayaddaa nooga warramay oo ay yidhaheen annagu markay aayad iyo mucjiso u timaado rumayn mayno, maxaa yeelay ilaa nogala yimaado waxa naloo yimid wax lamida, saas ayay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay rususha Alle wixii la siiyo kale ilaa nala siiyo rumayn mayno. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay Ilaahay ayaa yaqaana risaaladiisa meesha uu geynaya. Rabbi wuxuu leeyahay marka bal iska dhaafe, yuriidu wuxuu doonaa kullu mri'in shaksi walba oo minhum ayaga ka mida kuwa mushrikiinta an yu'taa in lala yimaado oo la siiyo suxufan warqado, warqadahu munasharatan la faafiyey oo la qaybiyey, oo mid walbaba marka warqad ay ugu qoran tahay Nebi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay, markhaati Alle ka yahay, Alle xaggii ka timid inay ku timaado ay doonayaan. Mucjisadaasaan rabnaahay leeyihiin. Taana hadde waa beentooda, ayada laftirkeedii ma aysa ku rumaynayaan oo Rabbina leeyahay subxaanahu watacaala. Kalaa, warkooda ka joog, iska dhaafay, bal iska dhaafay, laa yakhaafuuna ka baqi maayaan kuwaasi alaakhirata aakhira. Ilaahay wuxuu yidhi waxa fasahaadiyey oo qaabdarrada u keenay iimaan la-aantoodii iyo beenintoodii ay beeniyeen qiyaamaha inay dhacayso waaye. Kalaa, ka jooga, warka saas maahane, bal iska dhaafay, laa.
Laa yakhaafuuna, ka baqi maayaan, alaakhirata, aakhira. Kalaa, ka jooga, inahu qur'aankaani tadkiratun, waano. Kalaa ay xaqan, waxaa dhaba waay, inahu qur'aankii tadkiratun, waano waaye ou dadkii waaninayo. Faman shaaa, qofkii doona, dakarahu, waa waansamaa, qur'aankii ayuu ku waansamaa waay. Wamaa yadkuruuna, waansami maayaan, ilaa an yashaaa Allah, Allah inuu doono un maahane. Huwa alle ahlu taqwa, cabsashada Allaha ehelka u ah ee mudan waa in laga cabsado. Wa ahlu lmakfirati, dembi dhaafidda ahalkeedi waayo. Alla ayaa ahal u ah inuu u dembi dhaafo addoommadiisii waayo. Ilahay wuxuu leeyahay: kalaa ay xaqan, waxaa dhaba, inahu tadkira, qur'aankani waa waano, waa wacyigelin. Faman shaaa dakarah, qofkii doona ayaa ku waansamaya. Wamaa yadkuruuna, waansami maayaan, ilaa an yashaaa Allah, Allah inuu doono maahane. Huwa alle ahlu taqwa, cabsashada Allaha ehelkeeda ee mudan in laga baqo waaye. Wa ahlu lmakfirati, dembi dhaafidda ehelkeediina waaye. Allo alla ayaa mudan inuu addoommadiisii u dembi dhaafo. Alla ayaana mudan in laga cabsado oo aan Allah lala yeelin ilaah kale macigiisa aan lala yeelin ee keligii la caabudo, jala wacalaa. Aakhiru suurati lmudathir, suuratu alqiyaama. Darsigeena kalaan ku qaadanayna, darsigeena halkaa ha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.